Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Waa silsiladeennii Alaadaab walakhlaaq, waana kitaabkeennii saddexaad. Wuxuu noqon doonaa kitaabkeenna saddexaad in sha Allahu tacaala kitaabka loo yaqaano Aladab almufrad liabi Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari. Waxaa aliifay Abi Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, amiiru lmu'miniina fi lxadiis, waa ghaniyun can tacriif. Wuxuu dhashay maalin Jimcaha, 13-kii Shawaal, taariikhda hijrigu markay ahayd 194, wuxuuna dhintay taariikhda hijrigu markay ahayd 256. Sida culimmadu da'bigooda iyo dhaqankooda uu ahaa, wuxuu xifdiyey Qur-aanka isagoo yar, kadibna wuxuu bartay culumta sharciga ah. Gaar ahaan waxaa Ilaahay ku ilhaamiyey fannigan xadiiska ilaa loo aqoonsaday amiiru lmu'miniina fi lxadiis. Mashaa'ikhdiisa waxaa ka mid ahaa Ibraahim ibnu Axmed Azabidi wa Ibraahim ibnu Lmundir Alxizaami wa Axmed ibnu Muxamed wa Abu Nadar Isxaaq ibnu Ibraahim Alfarayisi wa Isxaaq ibnu Rahwiya wa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali loo yaqaano, Caliyu bnu Lmadini imaam aljarxi watacdiil, Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal oo imaami ahli sunna loo yaqaano, wa khalqun kasiir. Culimo badan ayuu shiikhu wax ka qaatay ilaa uu yidhi, yaquulu can nafsihi: katabtu min 1000 shaykhin wa akar. 1000 shiikh wax ka badan baan xadiiska nebiga ka qortay iyo yani 1000 shiikh iyo wax ka badan baan ka qortay buu yidhi. Dadka isaga wax ka wariyey ee ardaydiisa ahaa aad iyo aad bay u tiro badan yihiin: Ibraahim ibnu Isxaaq Alxarbi wa Ibraahim ibnu Muusa Aljuusi wa Abulcabaas Axmed ibnu Muxamed Alashari wa Muxamed ibnu Yuusuf Alfarabri. Raggaasaa ka mid a ardaydiisa. Wa kaana yajtamicu fii majlisihi akara min 20,000. Majliska uu xadiiska uu ku yeedhinayo 20,000 yacni oo qof wax ka badan baa soo xaadiri jiray. Mowduuca kitaabkeen uu ka hadlaya waxa weeye alaadaab waalakhlaaq. Aadaab waxaa la yidhaahdaa marka la qeexayo, culimmadu ay qeexayaan sida xaafidka Ibnu Xajar uu tilmaamayo, isticmaalu maa yuxmadu qowlan wa ficla, ruuxu inuu la yimaado shay lagu ammaano qowl ahaan iyo ficil ahaan lagu ammaano inuu la yimaado. Waxay kaloo culimmadu ay yidhaahdaan waa alakhdu bimakaarimi alakhlaaq, in la qaato akhlaaqda mideeda wanaagsan baa la yidhaahdaa. Aadaabtaasi waxay u qaybsantaa laba qaybood. Waxaa la yidhaahdaa altaxliya watakhliya. Altaxliya watakhliya waxaa weeye aadaab loo baahan yahay ruuxu inuu ka akhlaaq iyo dhaqan yeesho, taxliya la yidhaahda. Takhliya waxaa weeye waa aadaab iyo dhaqan la doonayo ruuxa muslimka inuu ka madhnaado, akhlaaq loo diiday waay. Qaybtaa labaadna waxaa la yidhaahdaa altaxliya watakhliya. Waa mabaadida nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh loo soo diray, oo nebigu wuxuu yidhi: bucistu liutamima saalixa alakhlaaq, wa fii riwaaya makaarim alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray buu nebigu yidhi inaan dhammaystiro akhlaaqda mideeda wanaagsan. Bukhaari baa fi ladab almufrad ku warinaya, isla kitaabkan bay inoogu iman doontaa 273 raqamka. Xaakim iyo Axmed baa warinaya. Bal akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabta wanaagsani waa waxa Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Abu Nucaym fi lxilya wuxuu ku warinayaa Abu Shaykhna fii akhlaaqi nabiyi sal allah aleh wasalam uu ku warinaya min xadiisi Sahl ibni Sacad Asaacidi, wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: in Allaha casa wajalla kariimun yuxibu alkaram. Alle waa alla sharaf badan oo wanaagsan oo qiimo badan, wuxuuna jecel yahay karamka iyo deeqduu jecel yahay. Wa yuxibu macaaliya alakhlaaqi wa yakrahu sifsaafaha. Akhlaaqda middeeda koraysana wuu jecel yahay Alle subxaana wa tacaala, midda hoosaysee liidatana waa necab yahay. Waa xadiis saxiixa. Bal mu'miniinta waxaa uu iimaankoodu ugu kaamilsan yahay sida nabigeennu salawatullahi wasalaamu caleyh tilmaamay: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Ruuxa ugu dabeecadda iyo akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsan. Nebigu wuxuu yidhi: wa ina xusna alkhuluqi layabluqu darajata asaa'imi darajata asawmi waasalaah. Ruuxu akhlaaqdiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhaa darajada soonkii iyo salaaddii sunnaha ahayd ruuxu uu tukanayo ayuu ku gaadhaa. Wuxuu nabigeennu yidhi: ina likulli diinin khuluqa wa khuluqu lislaami alxayaa. Waa tusaalayaal kooban oo axaadiista nebigu aadaabta iyo akhlaaqda uu kaga hadlay, tusaale xayiya oo ruuxa nool ee qalbigiisa iimaanka uu ku jiro inuu wax ku fahmo tusaale u noqonaysa oo aynu tilmaannay weyn. Bukhaari kitaabkan wuxuu ku magacaabay Aladab almufrad, waa aadaabtii la goonni yeelay. Muxuu Adab almufrad ugu magacaabay? Kitaabkiisa saxiixa ah baa waxaa ka mid ah kitaab la kitaabu aladab oo ilaa 256 xadiis uu ku soo aroorinayo. Bal wuxuu ka bilaabay baabu lbiri wasila wa qowli illaahi tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna. Kitaabkan aayadda uu ku bilaabay buu ku bilaabay, xadiiska uu kitaabkan ku bilaabay buu kitaabulaadaabna uu ku bilaabay fii saxiixihi bihada sanad: xadaana Abulwaliid xadaana Shucba qaala Waliid bni Caysaar akhbaranii qaala samictu Abaa Camr Ashaybani yaquulu akhbaranii saaxibu hadihi daar. Imaam Muslim aadaabtu sida ay yani markaa u qiimo badan tahay waxaad ku dareemaysaa ummahaatu sita dhammaantood way kitaabka kutubtooda waxay u sameeyeen, Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Nasaa'i, Abu Daa'uud, Ibnu Maaja, kitaab la kitaab aladab. Muslim fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa kitaab aladab kitaab la yidhaahdo in ka badan ilaa 100 xadiis buu ku keenay. Abu Daa'uud kitaabka ugu dambeeya fii sunanihi kitaab aladab 501 xadiis buu ku keenay. Tirmidi fii kitaabihi Aljaamic wuxuu ku keenay 103 xadiis oo aadaabta uu kaga warramayo. Ibnu Maajana wuxuu ku keenay 122 xadiis fii kitaabi aladab. Markaynu isu geyno waxaynu odhan karnaa in ka badan 1500 oo xadiis ayaa lagaga warramay aadaabta, yani markaa lagaga warramay. Dayib, aan u soo laabanno marka kitaabkeennan Aladab almufrad. Wuxuu ka kooban yahay 1322 xadiis buu ka kooban yahay. Shuruuddiisu maaha shuruuddii Saxiixulbukhaariga uu u dejiyey. Waxaa ku jira xadiis saxiixa iyo mid xasana iyo mid daciifa iyo aqwaal saxaabadu ay leedahay iyo aahaar taabiciintii ay leedahay. Culimmadu siday u ammaaneen, xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani wuxuu yidhi: wa kitaabu aladabi almufradi yashtamilu cala axaadiisa zaa'idatin cala ma fi saxiix. Kitaabka Adab almufrad waxaa ku sugan axaadiis ka siyaadsan saxiixa kuwii uu ku wariyey. Dayib, wa fiihi qaliilun min alaahaari almawquufati wa huwa kasiiru alfaa'ida. Aahaar iyo axaadiis mawquufa ku jira, waana kitaab aad u faa'iido badan. Wuxuu ka kooban yahay 1322 xadiis. Baababkiisu waxay ka kooban yihiin 643 baab. Axaadiista marka la qaybiyo, saxiix iyo daciif loo qaybiyo, 998 xadiis oo saxiixa ayaa ku yaalla. Axaadiista dacfiga lagu tilmaamayna waxay noqonayaan 324 yani xadiis bay noqonayaan. Shuraaxda kitaabkan sharaxday aad bay u yar yihiin, ama waaba qaliil ama waa nawaadir. Hal kitaab oo ah kitaabka loo yaqaano yani Fadlullaahi Samad fii tawdiixi aladab almufrad, oo laba mujallo ama saddex mujallo nusqadaha kala duwan lagu daabacay, Ayaa lagu sharaxay, waxaana sharaxay nin la yidhaahdo Fadlullaahi Aljiilaani, oo yacni mudaris ka ahaa jaamacadda Aljaamica Alcuhmaaniya, Xaydar Abaad meesha la yidhaahdo. Inta kale ee kitaabkan u khidmeeyey, Sheekh Naasirudiin Alalbani qaybta saxiixa iyo daciifku kala saaray, qaybta saxiixa buu saxiixiyey. Dadkan kale mucaasiriinta ee kitaabka u khidmeeyey dhammaantood tacliiqaad iyo waxay saareen uun takhriijka uunbay, waa daciif iyo waa saxiix uun ay muujiyeen, laakiin juhdi badan kitaabka maanay gelin, juhdi badan kitaabka maanay gelin. Waxaan ictimaadi doonnaa insha Allahu tacaala kitaabka nuskhada anigu aan ka akhriyayo waa Fadlullaahi Samad fi tawdiixi aladab almufrad. Waxaan kaloo si gaara u ictimaadi doonaa insha Allahu tacaala nuskhada saddexda mujallo ah ee uu leeyahay addictor yani Samiir, ee tacliiqaadka iyo taxqiiqa yani marka iyo takhriijka uu ku leeyahay ayaan ictimaadi doonaa haddii Allah uu wadali ogolaado. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Baabu qowlihi tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna. Wuxuu u baabeeyey baabka uu saxiixiisana u baabeeyey qowlka Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay: wawasayna alinsaana, insaankii waxaan u dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisii waalid, xusnan, ee an yuxsina ixsaanan, inuu u wanaag sameeyo. Ixsaanka waalidka loo samaynayaana waa biriga iyo samafalkaagu inuu gaadho, ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaade. Xadiiska koowaadii marka wuxuu ka bilaabmanayaa: xadaana Abulwaliid qaala xadaana Shucba qaala Alwaliid bni Caysaar akhbaranii qaala samictu Abaa Camr Ashaybaani yaquulu xadaana saaxibu hadihi addaar. Abulwaliid waa Hishaam ibnu Cabdilmalik Aldayaalasi Albaahili, nin xaafida oo istiqa ah, kutubtii horead ku soo barartay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo warramay Shucbatu. Qaala wuxuu yidhi Alwaliid ibnu Caysaar, Waliid ibnu Caysaar yani ayaa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi akhbaranii, qaala wuxuu yidhi samictu Abaa Camar Ashaybaani, Abaa Camar Ashaybaani ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: xadaanaa, waxaa noo warramay saaxibu haadihi daar, daartan saaxiibkeeda, gurigan ninkii iska lahaa baa noo warramay. Wa awma'a biyadihi, gacantiisana wuxuu ku ishaaray ilaa daari Cabdilaahi bni Mascuud, gurigii Cabdilaahi bni Mascuud buu ku tilmaamay, farta uu ku fiiqa. Qaala wuxuu yidhi Cabdilaahi bni Mascuud: sa'altu nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebigaan su'aalay, ayu lcamali, camalka keebaa, axabu ila Allahi casa wajalla, xagga Ilaahay subxaana wa tacaala loogu jecelyahay? Qaala wuxuu yidhi nebigu: alsalaatu, salaad baa loogu jecelyahay, calaa waqtiha, waqtigeedii la tukado. Qultu waxaan: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: biru lwaalidayni, labada waalidoo loo baarinimo sameeyo oo loo samafalo, samafalkaaga iyo ixsaankaaga u gaadho. Qultu waxaan: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: uma aljihaadu fii sabiili illaah, Alle subxaana wa tacaala jidkiisa oo loo halgamo, loo dagaalamo ayaa ku xiga. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii, wuu iigu warramay buu Cabdilaahi bni Mascuud uu yidhi, bihinna, kuwaasuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ii sheegay, walow istasidtuhu, haddaan ka siyaado dalbi lahaana, la zaadanii, wuu ii siyaadin lahaa. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Waxaa laga qaadanayaa ixsaanka iyo samafalka waalidka iyo labada waalid loo gelayo inuu ka horeeyo shay walba, inuu ka horeeyo, bal xataa jihaadkii uu ka horeeyo. Sababtuna waxay tahay jihaadku wuxuu u qaybsamaa fardu cayn iyo fardu kifaayu u qaybsamaa, laakiin biriga waalidku waa furuudul acyaan, mar walba waa waajib waalidka in loo baarinimo sameeyo oo loo samafalo. Wuxuu nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi marar badan oo la weydiiyey uu ku jawaabay waxyaabo kala duwan buu axabu alacmaali uu ku tilmaamay. Waxaa ka mid a nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Dabraani uu warinayo, sidoo kalena yani markaa Bayhaqi fi Shucab uu ku warinayo, wuxuu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: axabu alacmaali ila Allahi an tamuuta walisaanuka radbun min dikri illaah. Acmaasha waxaa xagga Ilaahay loogu jecelyahay inaad dhimato carabkaaga oo xuska Ilaahay ka qoyan ayaa loogu jecelyahay. Waa xadiis saxiixa. Mar kale wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: axabu alacmaali ila Allahi tacaala iimaanun billaah uma silat raxim. Acmaasha waxaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala loogu kalgacayl badan yahay rumayn Ilaahay subxaana wa tacaala la rumeeyo. Waxaa la odhanayaa marka acmaasha badaniga ah waxaa loogu kalgacayl badan yahay salaadda. Ayib, acmaasha yacnii kalena waxaa loogu kalgacayl badan yahay jihaadka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa in loo halgamo. Sidee baa laysu waafajinayaa marka acmaashan faraha badan ee nebigu mid walba uu yidhi axabu alacmaal? Waxaa laysu waafajinayaa laba qaybood middood. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi dadka axwaashooda iyo xaaladahooduu qiimaynayayo, nin walba camalka uu ku firfircoon yahay buu u tilmaamayo lahaa kaasaa Ilaahay xaggiisa loogu kalgacayl badan yahay. Ayib, ama waxa weeye minbaa u qadarano, yacnii min axabi alacmaali ila Allah, acmaasha xagga Ilaahay loogu kalgacayl badan yahay waxaa ka mid ah salaad wakhtigeedii la tukado, waalidkoo loo baarinimo sameeyo, carabkaaga xuska Ilaahay ka qoyanaada, iimaan iyo rumayn Ilaahay la rumeeyo. Dhammaantood waxay ka wada mid yihiin yacni acmaasha xagga Ilaahay loogu kalgacayl badan yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaanaa Aadam ibnu Iyaas. Aadam ibnu Iyaas in badan baynu soo marnay, waa nin siqa ah. Aadam ibnu Abi Iyaas Abulxasan Alcasqalaani Alkhuraasaani. Ayib, qaala wuxuu yidhi xadaanaa Shucbata ibn Alxajaaj Alcataki. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Yacla ibn Cadaa, Yacla ibnu Cadaa Alcaamiri, yacni addaa'ifi, waa hiqatun asnaa calayhi Imaamu Axmed. Can abiihi, aabbihiina waa Cadaa Alcaamiri ninka la yidhaahdo, waa nin majhuula ayay ku tilmaameen culimmadu ay ku tilmaameen. Can Cabdilaahi bni Cumar waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: rida rabbi, rabbi raalli ahaanshihiisu, fii rida alwaalidi, waalidka raalli ahaanshihiisa dhexdooduu ahaaday. Wa sakhadu rabbi, rabbi cadhadiisuna, fii sakhadi alwaalidi, waalidka cadhadiisa dhexdooduu ahaaday. Macnuhu waxa weeye cadhada waalidka uu kuu cadhoodo waxaa ka laasimaysaoo ka dhalanaysa, maxaa ka dhalanaysa? Cadho Ilaahay subxaana wa tacaala. Raalli ahaanshaha waalidka uu kaa raalli noqdona maxaa ka dhalanaysa? Waxaa ka dhalanaysa Ilaahay inuu kaa raalli noqdo subxaana wa tacaala. Xadiiska nusqadani waxay leedahay Cabdulaahi ibnu Cumar, laakiin fii Jaamici Tirmidi sida ku sugan, yacni 1700, yani markaa 1895 raqamkaa ku sugan waxaa weeye can Cabdilaahi bni Camrin. Nusqooyinka catiiqaana saasaa ku sugnayd. Xadiisku wuxuu ansaxay qad saxa mawquufan waqad saxa marfuucan aydan, isagoo xadiisku mawquufa oo min kalaami Cabdilaahi bni Mascuudana wuu ansaxay, isagoo min kalaami nabiyi min kalaami Cabdilaahi bni Camr bni Caas isagoo ana wuu ansaxay, isagoo min kalaami nabiyi sal alla aleh wasalamna wuu ansaxay. Sheekh Naasirna wuxuu ku saxiix yeelay saxiixada 516 raqamka ah, wa saxiixu aljaamic asaqiir yani ayuu ku taxsiiniyey 3506. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu biri lummi, hooyadii in loo baarinimo sameeyo loo samafalo ayuu baabu yahay. Qaala xadaanaa Abu Caasim, waa Daxaak ibnu Makhlad, Abu Caasim Annabiil, can Bahsi bni Xakiimin can abiihi can jaddihi. Nusqadan axaadiis badan baa lagu wariyay can Bahsi bni Xakiimin can abiihi can jaddihi. Aabbihii waa Xakiim, awowgiina waa Mucaawiya, Xakiim ibnu Mucaawiyata Alqushayri. Qultu waxaan idhi: yaa Rasuulalahi, rasuulka Ilaahyow, man abaru, yaanu baarinimo sameeyaa, samafalkayga iyo ixsaankayga yaan gaadhsiiya? Qaala wuxuu yidhi: ummaka, bira ummaka, hooyadaa u samafal. Qultu waxaan idhi: man abaru, yaanu baarinimo sameeyaa, samafalkayga iyo ixsaankayga iyo gacantaydu yay gaadhaa? Qaala wuxuu yidhi: ummaka, ay bira ummaka, hooyadaa u baarinimo samee. Qultu waxaan idhi: man abaru, yaanu baarinimo sameeyaa? Qaala wuxuu yidhi: ummaka, hooyada, ay bira ummaka, hooyadaa u baarinimo samee.
Faqultu waxaan idhi: man abaru? Waa markii afraad sooma yaanu baarinimo sameeya. Qaala wuxuu yidhi: abaaka, aabbaha, uma alaqraba falaqrab, haddana ka kuu dhow, haddana ka kuu dhow, dadkii qaraabada ahaa yacni markaa uu baarinimo samee. Wuxuu nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi uu ka bilaabay biriga iyo ixsaanka, samafalkaaga iyo gacantaadu iyo wanaaggaaga iyo qowlkaaga wanaagsani inuu gaadho hooyadii ku dhashay. Labadaadii waalid baa laga bilaabay, labadii waalidna waxaa laga bilaabay hooyadii baa laga bilaabay. Maxaa yeelay hooyadaa xuquuqdeeda ka weyn xuquuqda aabbaha ka weyn. Xadiiska waxaa warinaya Abu Daa'uud baa fii sunanihi ku warinaya 5139, walimaam Axmed fii musnadihi mujalladka shanaad, yani raqamka saddexaad. Sheekh Naasirna wuu taxsiiniyey xadiiska Irwaa Alqaliil fii takhriiji axaadiisi Manaari Sabiil 2233 raqamka, Mishkaat lmasaabiixna 4919, Saxiixu Ljaamic Saqiir 1399 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Saciid bni Abi Maryam. Saciid ibni Abi Maryam waa Saciid ibni Xakam ibni Muxamed ibnu Salim ibni Maryam, awowgiisaasaa loo nisbeeyey. Ayib, Abu Maxamed Almisri alxaafid alfaqiih waa iqat min rijaali aljamaca. Qaala wuxuu yidhi: akhbarana Moxamed ibnu Jacfar ibni Abi Kasiirin Alansaari ayaa noo warramay, waa nin iqa ah, yani iqa min rijaali, akhraja xadiisahu min asxaabi alkutubi sita. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Zayd ibnu Aslam, Zayd ibnu Aslam Alcadawi, yani markaa waa nin iqa ah. Imaamu yani ninka la yidhaha Maxamed ibnu Cajlaan wuxuu yidhi: maa hibtu axadan qadun haybatii iyaahu, ruux culimada ka mida kama haybaysan sidaan Zayd ibnu Aslam aan uga haybaysanayo. Nin haybad Ilaahay subxana wa tacala siiyey bu. Can Cadaa ibni Yasaar mowla Maymuuna sawji nabiy sal allah aleh wasalam can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ka wariyey annahu ibnu Cabaas aataahu, waxaa u yimi rajulu nin, faqaala wuxuu yidhi: innii anigu khadabtu imra'atan, haweenay baan doonay oo aan xodxoto, guur aan ka doono. Fa abat, way diiday, an tankixanii, inay guursatay diidday. Wa khadabahaa kayrii, kayrkay baa doonay. Fa axabbat, waxay jeclaysatay, an tankixahu, inay guursato. Faqirtu calayha, waan ku masayray, waan ku hinaasay. Faqataltuhaa, waan dilay. Fahal liya min towbatin, towbad ma ii sugnaatay, Ibnu Cabaas? Qaala wuxuu yidhi, yacni markaa, fahal liya min towbatin? Qaala wuxuu yidhi: ummuka xayatun, a ummuka xayatun, hooyadaa ma nooshahay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Ninkan haweenay buu guur ka doona. Dabciga bini aadamka marka sida lagu yaqaano waxaa weeye haweenaydu ninna way dooranaysaa, ninna waa diidaysaa, soo ma? Soomaalidu waxay yidhahdaan kun baa u sheekeeya dumarka, kun baa u sheekeeya, kowna waa ka dhex qaada, soo ma? Khasab ma aha bahalku. Noloshu waa isfaham bay ka bilaabmataa. Guurku wuxuu ka bilaabmaa labadan qof sida ay isula jaanqaadaan ee isu fahmaan, fahamkaasaa noloshu ay ka bilaabmata. Walidaalika baa nabigeenu wuxuu leeyahy: alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha iitalaf, wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Nafuhu waa ciidan, wixii isfahmaana way isu dunmaan, ruuxdooda iyo neeftooda iyo naftooda isfahanta, wixii iskhilaafaana waa kala taga. Ninkan marka waa hinaasa, kadibna haweenaydii buu dilay, haweenaan waxba galabsan oo muslimadu dhiiggeedii daadiyey. Ayib, Ibnu Cabaas wuxuu ku yidhi, yacni ummuka a ummuka xayatun, hooyadaa ma noosha? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: tub ila Allaahi casa wajalla, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen, oo wataqarab, u dhowow, ilayhi ay ilallaahi, alle subxaana wa tacaala u dhowow, cibaado iyo daaco ugu dhowow, mastadacta, intaad awoodo. Fadahabtu, waan tegey buu yidhi Cadaabaa, wuxuu leeyahy, fadahabtu, waan tegey, fasa'altu bna Cabaasin, Cabdulaahi bnu Cabaas baan weydiiyey. Lima sa'altahu, maxaad Ibnu Cabaasoo u weydiisay, can xayaati ummihi, hooyadii nolosheeda maxaad u weydiisay? Ninka hooyadaa ma nooshahay maxaad ugu tidhi? Faqaala wuxuu yidhi: innii anugu laa aclamu, ma ogi, camalan, camal oo aqrabu ila Allaahi casa wajalla, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uga dhowaansha badan, min biri alwaalidati, hooyada in loo samafalo, hooyadoo loo ixsaan sameeyo, camal Ilaahay loogu dhowaado oo ka qiimo badan anigu garan maayo buu yidhi. Saa darteed baan waxaan u idhi hooyadaa ma nooshahay.
Waxaa laga qaadanayaa dembiga kabiirada ah ruuxu markuu ku dhaco, kow waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo u toobad keeno. Ibnu Cabaas wuxuu ku yidhi: "Tub ila Allaahi casa wajalla." Qodobka labaad ee laga qaadanaya xadiiska waxa weeye dembi yani kabiiraa markuu kaa dhaco, toobadkeenka kabacdi inay la socoto xasanaad iyo wanaag iyo daaco iyo cibaado inaad ku dadaasho. Maxaa yeelay, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, dalika dikra lidaakiriin. Waxaa ka mida marka majaalista cilmiga ka mida meelaha lagu dambi dhaafo. Nebigu wuxuu yidhi: "Quumuu makfuuran lakum, qad budilat sayi'aatikum xasanaat." Istaaga, waa laydiin dembi dhaafay oo xumaatadiinni iyo gefkiinnii waxaa laydinku dhaafay, sayi'aad baa laydinku bedelay. Xadiiska yani marka waa xadiis saxiixa. Asartani dakarahu Suyuudi fii Duri lmansuur, yani mujalladka shanaad 263. Sheekh Naasirna wuxuu ku saxiix yeelay saxiixada yani 2799 raqamka ah. Wuxuu yidhi: bisanadin saxiixin calaa shardi saxiixayn. Ayb, adabulmufradkana wuu ku saxiix yeelay. Waxaa kaloo laga qaadanaya Cabdulaahi ibnu Cabaas markii hore wuxuu qabay ruuxa ulakac waxu dila ee si camdi ee ulakac waxu dila inaanu toobad lahayn. Maantana muxuu yidhi? Watub ila Allaahi, Ilaahay u toobadkeen buu yidhi. Masalo marka waxaa laga qaadanayaa da'yarta wakhtigan joogta ay ku fitnaysan yihiinoo culimmada ku caayaanoo oo markay Sheekh hebel shalay iyo maanta ay yidhaahaan, Sheekh hebel shalay iyo maanta. Qofku inuu masalo, hal masalo laba qowl uu ka yeelan karo, Cabdullahi bnu Cabbaas bay ka suganta. Nin baa u yimi, markaasuu wuxuu yidhi: "Ruuxii ulakac waxu dila toobad ma leeyahay?" Markaasuu yidhi: "Maya." Mid kalea u yimi, markaasuu wuxuu yidhi: "Ruuxii ulakac waxu dila toobad ma leeyahay?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasaa la weydiiyey, waxa la yidhi: "Cabdullahi bnu Cabbaasow, hal su'aal baa lagu weydiiyey, laba jawaaboodoo kala duwanna waad ka bixisay, maxay tahay sababtu?" Masalo marka fiqhulwaaqic la yidhaahdo inaad fahanto aad loogu baahan yahay buu Ibnu Cabbaas yani markaa uu fahansan yahay. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan u idhi ninkan toobad male, waxaan u idhi nin maqiiqan oo indha gudguduudan oo hadda inuu wax soo dilo doonaya buu ahaayo, toobad ma lihid baan ku idhi." Marka inuu ninkan hadda falkii u socdo, haddaan idhahdo toobad baan leeyahay, dee intuu mid qalaf kaga siiyo ayuu iska sii dhaqaaqaya, soo ma? Kan kalena waxaan ka fahmay nin dhibaataysan oo gefkii galay. Kan wuxuu yidhi isagoo aan la imtixaamin buu masaladiisii doonayaa. Kana nin la imtixaamay oo gefkii intuu galay yacni xal iyo jid inuu Ilaahay u bixiyo doonaya, yacni ayaan haddii Ilaahay ku ranya u arkay. Ayib, bal nebigeennay ka sugan tahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nin baa nebiga u yimi, markaasuu yidhi: "Maalin Rabadaan haweenaydaydii ma shumiyaa, ma dhunkadaa?" Markaasuu yidhi: "Haa." Nin kale u yimi, markaasuu yidhi: "Ma shumiyaa haweenaydeedii maalin Ramadaan, ma dhunkadaa?" Markaasuu yidhi: "Maya." Saxaabadu waa eegnabayaan labadii nin. Ninkii hore nebigu u fasaxay waa nin odaya oo waayeel ah. Ninka odayga waayeelka maxaa loogu fasaxay? Maxaa loogu fasaxay? Ma taraarayo, online maaha isaga, yaa online maaha, dabkiisu ma xidhiidhsana. Laakiin ninkan dhallinyarada ah maxaa loogu diiday? Asagu waa online, xaraaradiisaa kacsan. Marka haddii loo fasaxo ninkii seeraha agdaaqa muxuu samaynayaa? Man xaama xawla alximaa yuushiku an yartaca fiihi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu biru labi, aabbaha in loo baarinimo sameeyo, loo samafalo wey. Qaala xadaana Sulaymaan ibnu Xarbi, Sulaymaan ibnu Xarbi Abu Ayuub Albasri, yani waa nin siqa oo imaam ah, laa yudalis, maanu axaadiista maanu tadliisin jirin. Qaala xadaana Wuhayb ibnu Khaalid Albahili Abu Bakr Albasri, iqatun xuja kaiiru lxadiis. Can ibni Shubruma, ibni Shubruma waa Cabdilaahi ibni Shubruma, Abu Shubruma. Qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Zurcata, Abaa Zurcaan maqlay. Abaa Zurca waa Camar ibnu Jariir ibn Cabdilaahi Albajali Alkuufi. Jariir ibn Cabdilaahi Albajali saxaabigaas ayaa awow ah. Ayib, Qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Zurcata, Abaa Zurcaan maqlay, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra isagoo xadiiska ka warinaya, qaala wuxuu yidhi: qiila waxaa la yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, man abaru, yaan u baarinimo sameeya? Qaala wuxuu yidhi: ummaka, hooyada, yani bira ummaka. Qaala wuxuu yidhi: uma man, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: ummaka, ay bira ummaka, hooyadaa u baarinimo samee. Qaala: uma man, yaa ku xiga? Qaala: ummaka, ay bira ummaka. Qaala: uma man? Qaala: abaaka, aabbaha u baarinimo samee. Imaamu Muslim baa fii saxiixi yani marka ku warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Bishr ibnu Muxamed, Bishr ibnu Muxamed yani Asakhtiyaani, waa saduuqun rumiya bilirja. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Cabdullaahi, wa Cabdullaahi ibnu Mubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarak Alxandali, Abu Cabdiraxmaan Almarwasi, waa ninkay yidhaahdeen ijtamaca fiihi khisaalu lkhayr, waa deeqsi, waa caalim, waa mujaahid, waa xaaji, yani waa muxuu ahaa caalim, waa sakhi, waa deeqsi, waxaasoo dhan sifaadkaas iyo tilmaamahaasoo dhan baa ku kulma, ilaa ay yidhaahdeen kaana yunfiqu cala alfuqaraa'i fii kulli sanatin 100,000 dirham. Fuqarada sanad walba wuxuu ku nafaqayn jiray 100,000 oo dirham ayuu ku nafaqayn jiray. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Yaxya bni Ayuub, Yaxya bni Ayuub yani ayaa noo warramay, waa Yaxya ibni Camar ibni Jariir, yani Abu Zurca ayaa haddii ilaahay ku rumay awow ah. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Zurca, Abu Zurca ibni Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: ataa rajulu, nin baa u yimid nabiy Allaahi sal alla aleh wasalam, nebiga Ilaahay buu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: maa ta'murunii, maxaad ii faraysa? Qaala wuxuu yidhi: bira ummaka, hooyada u samafal, samafalkaagu qowl iyo ficilba hooyadaada ha gaadho, ixsaanku hooyadaa wanaaggaagu ha gaadho. Uma caada, wuu ku laabtay ninkii, wuxuu yidhi: haddana maxaad i faraysa? Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allah aleh wasalam: bira ummaka, hooyadaa u samafal. Uma caada, wuu ku laabtay haddana. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: bira ummaka, hooyadaa u samafal. Uma caada araabica, faqaala wuxuu yidhi: bira abaaka. Mar afraad buu ku laabtay, markaasuu wuxuu yidhi: aabbaha u baarinimo samee. Nusqooyinka qaarkood baa waxay qorayaan uma caada araabica faqaala wuxuu yidhi: bira ummaka, hooyadaa u baarinimo samee. Uma jaaa uma caada alkhaamisa faqaala: bira abaaka. Waa saddex jeer, saddex jeer waaye, mar afraadka aabbaha loo baarinimo samaynaya. Xadiisku waa xadiis saxiixa oo Imaamu Axmed baa fii musnadihiisna ku warinaya, mujalladka labaad 402. Shucayb Arnauudna isaguna waa saxiix yeelay fii takhriiji axaadiis almusnad. Baabu biri waalidayhi wain dalama, wuxuu baabu yahay biri waalidayhi, labadiisa waalid inuu u samafalo, wain dalama, ay wain dalamaahu, labadiisa waalid haba dulmiyeene. Xataa waalidkaagu hadduu ku dulmiyayo, waxaa yani adiga sharcigu uu kugu waajibiyey ixsaankaaga iyo wanaaggaaga iyo samafalku inuu gaadho. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Xajaaj, waa Xajaaj ibnu Minhaal Abu Muxamed, waa nin siqa ah. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Xamaad ibnu Salama, Xamaad ibnu Salama yani isaguna waa nin siqa ah. Yani Imaam Albukhaari haddii Ilaahay ku run yahay xadiiskiisa ma wariyo, shanta kalea warinaya. Can Sulaymaan Ataymi, waa Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi, can Saciid Alqaysi. Saciid Alqaysi waa nin majhuula ama waa layin alxadiis maa lam yutaabac. Can Ibni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: maa min muslimin, ruux muslima ma jiro, lahu waalidaani, laba waalid ay u sugnaatay oo muslimaani muslima, ruux muslim oo laba waalid oo muslima ay u sugnaadeen ma jiro, oo yusbixu waa bariisanaya, ilayhimaa, labadii waalid ku waa bariisanaya, muxtasiban, isagoo ajar dalbaya oo Ilaahay ugu dhowaanaya, raalli ahaanshahooda iyo birigooda, samafalkooda iyo ixsaankooda Ilaahay ugu dhowaanaya, ilaa hadduu jiro yani futixa lahu, waxaa loo furaa. Nusqooyinka qaarkoodna fataxa allaahu lahu, Ilaahay wuxuu furaa baabayni, laba albaab buu u furaa, oo yacni min aljannati, jannada ka mida, laba albaab oo albaabada jannada ka mida loo furaa. Wain kaana waaxidan, hadduu waalidkii mid kaliya uu yahayna, hee yacni fawaaxidun, hal albaab baa loo furaa. Wain aqdaba, hadduu ka cadhaysiiyo, axadahumaa, labada waalid midkood hadduu ka cadhaysiiyana, Lam yarda allaahu canhu, Ilaahay kama raalli noqdo, xataa yardaa canhu, ilaa waalidkiisu ay ka raalli noqdaan, Ilaahay kama raalli noqdo subxaanahu wa tacaala. Qiila waxaa loo yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wain dalamaahu, ma xataa hadday dulmiyaan? Qaala: wain dalamaahu, xataa hadday dulmiyaan, mar walba waalidkuunbaa garta leh. Waalidka hal shay uun baan lagu addeecayn. Muxuu yahay shaygaan lagu addeecayn? Fii macsiyati illaah. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala macsiyadiisa aan ahayn waalidka waa lagu addeeciyey. Xadiiska waxaa ku jira yani ninka la yidhaha Saciid Alqaysi ayaa ku jira oo majhuula. Bukhaarina fii taariikh ayuu ku warinayaa mujalladka afraad 62 raqamka ah, waana daciif xadiisku macnihiisa, laakiin axaadiis kaloo tilmaamaysaa jira. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina adyaba maa akala arajulu min kasbihi, ruuxu ninku wuxuu cuno waxa ugu wanaagsan waa kasabkiisa iyo wuxuu shaqaystay. Wa ina walada arajuli min kasbihi, ninka ilmihiisuna muxuu ka mid yahay? Kasabkiisa. Ninbaa soo dacwoodo, Nebi Maxamed u soo dacwoodo, wuxuu yidhi: aabbahay xoolihiibuu oo dhan buu iga qaatay, aniguna xaas iyo carruur baan leeyahay, maxaan sameeya? Markaasaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: anta wa maaluka liabiika, adigiyo xoolahaagaba yacni aabbahaa baad u sugnaateen buu yidhi. Adigiyo xoolahaagaba aabbahabaa idin leh. Riwaayo kale oo Xaakim iyo markaa Bayhaqi ay warinayaan, wuxuu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: ina awlaadukum hibatullaahi, awlaaddiinnu waa deeqdii Ilaahay subxaana wa tacaala idinku deeqay. Yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaasan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: fahum wa amwaaluhum lakum, awlaaddiinniyo xoolahooduba idinkay idiin sugnaadeen, ida xtajtum ilayha, haddaad u baahataan. Saxiixada 2564. Marka mar walba ixsaanka iyo samafalka waxaa iska leh waalidkaa iska leh, ilaa la gaadhsiiyey xataa Ilaahayba subxaana wa tacaala naguma keenee, haddii waalidkii ilmihiisii uu dilo oo yacni inta shaydaan yani uu ku sababo uu gacan u qaado uu dhinto ilmihii, inaan waalidkii loo qisaasayn. Wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa yuqtalu alwaalidu liwaladihi, waalidka ilmihiisa iyo waladkiisa loo qisaasi maayo. Baabu liini lkalaami liwaalidayhi, wuxuu baabu yahay hadalka inuu u dabciyo labadiisa waalid. Hadalka aad waalidkaa kula hadlayso, hadal aad xushay oo aad kala xulatay oo naxariise ay ka muuqato waa inuu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Musadad ibnu Musarhad qaala xadaana Ismaaciil ibnu Ibraahim, Ismaaciil ibnu Culaya ayaa loo yaqaana. Xadaana Siyaad ibnu Mikhraaq, Siyaad ibnu Mikhraaq yani Abulxaaris Albasri, waa saduuqun hiqa, akhraja yani xadiisahu Albukhaari wa Abu Daa'uud. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii warramay Daylasata ibnu Mayaas. Xadaanii, waxaa ii warramay Daylasa ibnu Mayaas, Daylasa ibnu Caliyna waa la yidhahda. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca najadaati, najadaadka nimankii la odhan jiray baan la jirkooda ahaa. Najadaadka waxaa weeye waa asxaabu Najada ibni Caamir Alkhaariji, waa firqo khawaarijta ka mid ah oo ninkaa loo nisbeeyo. Nimankaa khawaarijtaan la socon jiray buu yidhi. Dayib, fa asabtu, waxaan asiibay oo ku dhacay dunuuban, dembiyaal baan ku dhacay, laa uraaha, aanan u arag, ilaa min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn ee kabaa'irta inay ka mid yihiin mooye wax kale aanan u arag. Fadakartu daalika, arrinkaasaan waxaan u sheegay libni Cumar, Cabdilaahi bni Cumar baan u sheegay. Qaala wuxuu yidhi: maa hiya, maxay yihiin dembiyadaasi, maxay yihiin? Qultu waxaan idhi: kada wa kada, waa sidaa iyo sidaas. Qaala wuxuu yidhi: laysat haadihi min alkabaa'ir, kuwaasi kabaa'irta kama mid ahaa. Adaa kabaa'ir u qaataye, kabaa'irta kama mid aha. Hunna kabaa'irtu tiscun, waa sagaal. Maxaa ugu horreeya? Alishraaku billaah, Ilaahay oo loo shirki sameeyo, xuquuqdiisa cid kale loola qaybiyo, iyo wa qatlu nasama, naftii oo la dilo, Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggeeda uu kaa xarimay, ama ruux muslim oo dhiiggiisa Ilaahay kaa xarimay ha ahaado, Ama mid gaaloo markaa aan muxaarib ahaynoo yani markaa dhiiggiisu aanu kuu bannaanin ha ahaado. Waalfiraaru carar baa ka mida min azaxfi, marka la isku soo siqo ee ciidamadii muslimiinta iyo cadowga iska hor yimaadaan, carar la cararo ayaa ka mida. Iyo waqadfu lmuxsanati, haweenaydii dhowrsoonayd ee cafiifadda ahayd oo la gano, sino lagu ganoolaya, heblaaya waa sinaysata. Wa aklu riba, ribadoo la cuno ayaa ka mida. Wa aklu maali lyatiimi, xoolaha agoontoo la cunaa ka mida. Iyo walilxaadu leexin filmasjidi, ay fi lmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh, yacni iyo beytka Ilaahay subxaana wa tacaala xadgudub iyo leexin lagu sameeyo. Dayib, waladii kiibaa ka mida yastaskhiru, yacni dadka ku jeesjeesaya, min asukhriya baa laga keenay, waidaa ra'ow aayatan yastaskhiruun. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhunna. Ruux dadkuu quudhsanaya, wuu yasayaa, waa isla qabwan yahay, qalbigiisa wax badan baa ka buuxa. Maxaa dadka u yasay? Meel kasta oo jidhkaaga ka mid oo daloosha qashin baa ku jira. Markaad dhimatana bakhti urayo oo yani markaa oo furay baa tahay. Waxa calooshaada keliya ku jira uuska haddii Ilaahay ku tusi lahaa, bini aadamka inuu faananba uma habboonaadeen. Wa bukaa'u lwaalidayni, labada waalidoo laga oohiyo, min alcuquuqi ay min ajli alcuquuqi, caaqnimo darteedna looga oohiyo ayaa ka mid a. Qaala bnu Cumar, Cabdilaahi bni Cumar baa, qaala liya bnu Cumar, Cabdilaahi bni Cumar baa wuxuu igu yidhi: atafraqu min annaar? Min alfarqi baa laga keeno, waa alkhawf. Atakhaafu min annaari, naar ma ka cabsanaysaa? Wa tuxibu, yacni ma jeceshahay oo ma doonaysaa an tadkhula aljannata, janno inaad gashana ma doonaysa? Qultu waxaan idhi: ii wallaah, nacam, Ilaahay baan ku dhaartay. Qaala wuxuu yidhi: axayun waalidaaka, labadaadii waalid ma nool yihiin? Qultu waxaan idhi: cindii ummii, hooyaday baa agtayda joogta. Qaala wuxuu yidhi: fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, low alanta laha, haddaad u debciso, low alanta laha alkalaama, hadalka haddaad u debciso, oo wa adcamtaha dacaama, cuntadana aad quudiso, latadkhulanna aljannata, jannada waad gelaysaa, majtanabta alkabaa'ir, dembiyada waaweyn intaad ka dheeraato. Xadiisku waa xadiis saxiixa oo Macmar ibnu Raashid ayaa fi lmusnad ku warinaya, mujalladka 10aad 461. Sheekh Naasirna saxiixada 2898 ayuu markaa ku saxiix yeelaya. Haddaan dib ugu noqonno xadiiska, aan dib ugu noqonno nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kabaa'irta markuu ka warramayey, ee markuu Ibnu Cumar uu kabaa'irta ka warramayey, wuxuu yidhi: hunna tiscun, waa sagaal. Kitaabulkabaa'ir baynu ku soo faahfaahinnay oo soo dhammaynayoo xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayeenna wuxuu ahaa: ijtanibuu sabca almuubiqaat, toddoba dembi ee lagu halaagsamo ka dheeraada. Riwaayo kaloo Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo keyrkood ay warinayaanna waxay leedahay: alkabaa'iru tiscun, kabaa'irtu waa sagaal. Dayib, kabaa'irtu waa sagaal. Acdamuhunna, waxaa ugu weyn, alshraaku billaah wa qatlu nnafsi biqayri alxaqi wa aklu alriba wa akli maali alyatiim wa qadfu almuxsana waalfiraaru min alzaxfi iyo wa cuquuqu lwaalidayni waistixlaalu lbeyt alxaraami qiblatakum axyaa'an wa amwaata. Yani Irwaa lqaliilka raqamka yani 690 raqamka. Waxaa laysku waafajinayaa marka Cabdulaahi bnu Cabaas waataynu soo marnay kabaa'irtu intani waa dembiyada ugu waaweyne, laakiin xasri loogama jeedo, kabaa'irtu intaasay ku kooban tahay loogama jeedo. Waxaynu soo marnay Cabdulahi bnu Cabaas oo la weydiiyo la yidhi almaqaasid alxasana lisakhaawi bisanadin saxiix, kam ilkabaa'iru asabcun hiya, dembiyada waaweyni ma toddobaa? Markaasuu wuxuu yidhi: qaala laa, ilaa 700 aqrabu minha, 700 bay uga dhow yihiin inay toddoba noqdaan. Markana wuxuu yidhi: ilaa 70 aqrabu minha ila sabci, 70 bay uga dhow yihiin inay toddoba noqdaan. Marka kabaa'irta waxaa la yidhaahdaa dembi kasta oo lacanad laga ratibay, ama Ilaahay baa u cadhooday subxaana wa tacaala, cadho Ilaahay laga ratibay, ama naar loogu goodiyey.
Ama la yidhi dimada Ilaahay baa ka beri ah, ama haddii Ilaahay kuu ron yahay, yacnii la yidhi Nebi Maxamed baa nacdalay. Astaamahaasaa lagu gartaa dembiyada waaweyn ee kabaa'irta. Meeshan uu yidhi walilxaadu fi lmasjidna, masaajidka waxaa loo jeedaa waa Masjid Alxaraam. Riwaayo kalea caddaynaysa, yacni aynu hadda soo tilmaannay. Riwaayadda fii Saxiixi Albukhaari ku saabsan ku suganna waxay ahayd: abqadu nnaasi ila Allaahi alaasatun, dadka waxaa xagga Ilaahay loogu necab yahay saddex. Saddexdaas maxay ahaayeen? Mulxidun fi lxaram, ruux xaramka ilxaad ku sameeyey, iyo wa mubtaqin fi lislaami sunnata aljaahiliya, iyo mid islaamka dhexdiisa sunnadii jaahiliga doonaya oo waxaan islaamku jidayn islaamka dhexdiisa ku jidaynaya. Ka saddexaadna waa mudalibu dama imri'in biqayri xaqin, waa ruux doonaya ruuxu muslima dhiiggiisa inuu xaqdarro ku daadiyo. Wuxuu yidhi hooyadaa u dabci, hadalka u dabci, cuntadana quudi, jannaad gelaysaa haddaad dembiyada kabaa'irta aad ka dheeraato. Xadiiska marka waxaa laga fahmayaa sidoo kale dembiyadu inay u qaybsamaan maxay? Kabaa'ir iyo saqaa'ir ay u qaybsamaan. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiisi Abi Hurayra inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alsalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Khalqigoo dhanna waxaa qanciya iyo muslimiinta oo dhan hadalka in loo dabciyo, gacantaaduna ay u furnaato. Gacan furan waa lagu wada joogaa, laakiin gacan xidhan laguma wada joogo. Wuxuu leeyahay nabigeennu salawaatullahi wasalaamu calayh, Haani nin la yidhaahdaa wuxuu weydiiyey: maa yuujibu aljanna, janno maxaa waajibiya? Markaasaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: bixusni alkalaami wa badli dacaam. Waxaa hadalka in la qurxiyo, la wanaajiyo, waquuluu linnaasi xusnan, iyo dadka oo raashinka la quudiyo buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Ucbud araxmaan wa afshu salaama wa atcimu adacaam tadkhulu ljinaan, jannooyinkaad gelaysaan buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abu Nucaym waa Fadl ibnu Dukayn, qaala xadaana Sufyaan Athawri can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Zubayr, waqfid lahuma janaaxa dulli min alraxma. Aayaddaasuu fasiraya. Ilahi wuxuu yidhi: waqfid lahumaa, u raarici, janaaxa dulli, yacni garab dulli u raarici labadii waalid oo min alraxmati, naxariis xaggeed ka ahaaday. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira. Taabicigu marka aayadda isagoo fasirayo wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: laa tamtanic, yacnii ha diidin oo ha u diidin labadii waalid min shayin, shay oo axabbaahu ay jeclaysteen. Labadii waalid waxay dooneen oo jeclaysteen ha u diidin buu yidhi. Haddaad rabto inaad waalidkaa garab naxariiseed u fidiso, macnaheedu waxa weeye waalidkaa wuxuu jeclaaday ha u diidin. Dabari baa warinaya, Hanaad isaguna wuxuu ku wariyey fi Zuhdi mujalladka koowaad 467, Sheekh Naasirna uu saxiix yeelay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu jasaa'i alwaalidayni, labada waalid abaalgudkooda in loo abaalgudo iyo wixii ku soo arooray buu baabu yahay. Macnaha waxaa looga jeedaa abaalgudka waalidka ma kari kartaa mise ma kari kartid? Xad la odhan karo ruuxu afcaashaas markuu sameeyo waalidkii waa u abaalguday ma jiraa mise ma jiro? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanaa Qabiisa, yani waa Qabiisa ibnu Cuqba Assuwaa'i, laa ba'sa bihi bay yidhaahdeen. Waxaa laysku khilaafay samaaca iyo maqalka Zuhri, yani Sufyaan Athawri uu wax ka maqlay isagoo 16 jira meelahaas wax ka maqlay baa layidhi. Xadaanaa Sufyaan Athawri can Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi Abi Saalix Asamaan oo Dakwaan loo yaqaan, can Abi Hurayrata can nabiyi sal allah aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa yejsi waladun, ilmo uma abaalgudo, waalidahu, waalidkiisa uma abaalgudo, ilaa an yajida, inuu helo mooyaane, mamluukan, addoonkii, yacni waalidkii oo mamluukan mid la leeyahoo la mulkiyey ah, oo fa yashtariyahu, markaa uu soo iibsado weladkii waalidka uu soo iibsado, oo fa yuctiqahu, uu xoreeyo. Walad wuxuu waalid u abaalgudi karaa isagoo yacni helay Waalidkiisoo addoonahoo la leeyahay, kadibna asbaabtii uu waalidku uu ku xoroobi lahaa ayuu haddii Ilaahay kuu ron yahay oo markaa uu ka shaqeeyey. Waalidku marka uu gacantaada soo galaba, xataa hadduu addoon ahaa, yani sidaas automatically buuba u xoroobi. Laakiin waxaa loo jeedaa haddii ilmihii uu helo waalidkiisoo addoonoo bini aadam uu ku shaqaysanayo, yacni oo uu intuu soo iibsado markaa sababtiisa uu ku xoreeyo, yacni xataa xadka hadduu gaadho ma gudayo xadka waalidka. Markaa xuquuqda marka waalidku uu kugu leeyahay waa waxaan la gudi karin, laakiin waxaa la rabaa in la dhadhoweeyaa la rabaa intaad awoodi karto, yacni inaad waalidka u ixsaan samayso oo u samafasho. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Aadam ibnu Iyaas qaala xadaana Shucbat bn Xajaaj Alcataki qaala xadaana Saciid bn Abi Burda, Saciid bn Abi Burda yani ibn Abi Muusa Alashcari, qaala wuxuu yidhi: samictu abi, aabbahay baan maqlay, Abi Burda ibn Abi Muusa Alashcari, yuxadisu, isagoo xadiiska ka tabinaya, annahu shahida ibnu Cumara, Ibnu Cumar inuu xaadiray, walxaal rajulu nin oo yamaaniyun yamaaniyana yaduufu bilbeyti, beytka uu dawaafay. Aabbahay baa wuxuu goobjoog ahaa Ibnu Cumar oo uu u yimi nin reer Yamaneedahoo beytka dawaafay. Xamala ummahu, hooyadiisu ninkaasi wuxuu ku xambaaray waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa, hooyadii buu tunka uu ku sidaa xambaarsan yahay. Yaquulu, xaaluu leeyahay: innii lahaa baciiruha almudallal in udcirat rikaabuha lam udcar. Innii anigu lahaa waxaanu ahay hooyaday, baciiruhaa awrkeedii baanu ahay iyo neefkeedii geela ahaa, almudallali ee markaa loo leyliyey hayinka ah, awr biyo maqumaanah oo aan didayn oo hayin ah ayaanu ahay buu yidhi. In udcirat, haddii la didiyo, rikaabuhaa gaadiidkeedii haddii la didiyo, lam udcar, anigu ma didayo. Awrkii haddii la waayo hooyo lagu qaadi lahaa, beddelkii awrkii ama uu fakado, meeshii awrka yaa jooga? Anaa jooga buu yidhi, anigaa tunka ku sida hooyada, anaa tunka ku qaaday. Wamaca daalika cibaadatii ugu fadli badnaydna wuu wadaayo, hooyadii xaramkiibuu dawaafinaya, dushana waa ku sida. Uma qaala wuxuu yidhi: ya bna Cumar, Cabdulaahi bni Cumarow, aturaanii mau aragtaa jasaytuhaa inaan u abaalguday hooyaday? Mar haddaan tunka ku sido inaan u abaalguday mau aragtaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, umaadan abaalgudin. Walaa bizafratin waaxida, hal neefsi keliya oo markii ay foolanaysay docosho keliya ay docotay, nabarka markii lagu dhuftay neeftaa ka soo baxday keliya xataa ugamaadan abaalgudin. Soo cajiib maaha? Adiga waxaa laga yaba inaad tirahdo aabbahay $100 baan u dirayoo kuwan dibadaha meelaha jirjiraa waxay yidhahdaan odaygu muxuu rabaa, biilkiisiina waa u soo diray. Ma ujeeda? Cabdullahi bni Cumar wuxuu ku yidhi: walaa bizafratin waaxida, hal neefsi keliya iyo hal nabar oo lagu dhuftay nabarkii foosha ugamaadan abaalgudin. Ayib. Uma daafa ibnu Cumar, ibnu Cumar baa dawaafay, faata almaqaama, maqaama Ibraahim buu tegey, fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Uma qaala wuxuu idhi: yabna Abi Muusa, ina Abi Muusow, ina kulla ragcatayni, laba ragcadood oo kastoo maqaamu Ibraahim gadaashiisa lagu tukadaa, tukafiraani, waxay dhaafaan, maa amaamahumaa, wixii iyaga hortooda ahaa ayaa lagu dhaafaa. Alasraqi baa fii akhbaari Maka ku warinaya mujalladka koowaad 312. Sheekh Naasirna wuxuu ku saxiix yeelay Saxiixu Aladab Almufrad ayuu ku saxiix yeelay, wuxuuna yidhi saxiixu lisnaad ayuu raqamka 10aad ayuuna sidaa ku yidhi. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa waalidka samafalkiisa iyo ixsaankiisu inaanay xad lahayn. Aad ka fadhiisato markaad xadkaa gaadho, intaa markaan u sameeyey waalidka ixsaankiisii waa guday la odhanaya inaanay lahayn. Maxaa yeele ninkii xaramka dawaafinayay ee hooyadiisoo waayeela dhabarka ku siday baa saxaabigu wuxuu leeyahay ugamaadan abaal gudin hal nabar ama neefsigii yani ay neefsatay, naxdintii ay naxday keliya ugamaadan abaalgudin. Isaguna saasuu ku geeraarayo: Allaahu Rabbii duljalaali alakbari xamaltuha akara mima xamaltu fahal taraa jazaytuha ya bna Cumar. Intay xambaartay in ka badan baan dusha ku siday buu yidhi. Ibnu Cumarow, ma u aragtaa inaan u abaalguday buu yidhi. Marka umaadan abaalgudin buu ku yidhi. Waa in marka Waalidka yani markaa loo roonaado oo loo abaalgudaa la doonaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya fadliga ay leedahay labada ragcadood ee maqaamu Ibraahiim, yacni ruuxu uu ku tukado. Riwaayo kalena Dabaraani iyo Ibnu Maaja iyo keyrkood ay warinayaan, wuxuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yani man daafa bilbeyti sabcan wa sallaa ragcatayni kaana ka cidqi raqaba. Ruuxii beytka 7 jeer dawaafa, laba ragcadoodna maqaamu Ibraahiim gadaashiisa ku tukada, wuxuu la mid yahay isagoo qoor xoreeyey buu la mid yahay. Marka in yani aad loo ilaashado oo laga faa'iidaysto ayaa la doonaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Cabdullaahi bnu Saalix, yani katib Leys baa loo yaqaana, qaala xadaanii Leys ibnu Sacad qaala xadaanii Khaalid bnu Yasiid can Saciid bni Abi Hilaal can Abi Xaasimin can Abi Hurayra. Saciid bni Abi Hilaal nin dacfi baa ku jira. Can Abi Hurayra can Abi Mura, cafwan, can Abi Mura mawla Caqiil, mawla Caqiil iyo mawla Umuhani labadaba waa la yidhaha. Ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, kaana wuxuu ah yastakhlifuhu, waxaa Khaliif ka dhigan jiray Marwaanu, Marwaan baa Khaliif ka dhigan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Hurayra yakuunu midkii ahaada bidilxulayfa, Dilxulayfa meesha la yidhaahdo. Fa kaanat ummuhu, hooyadii waxay ahayd fii beytin, guri bay ku sugnayd meeshaa Dilxulayfa la yidhaha ku yaal. Walxaal huwa isaguna fii aakharin, ay fii beytin aakhara, guri kale uu ku sugan yahay. Qaala wuxuu yidhi: faidaa araada, markuu doono, an yakhruja, inuu baxo, waqafa, wuu istaagaya, calaa baabiha, albaabkeeda, hooyadii albaabkeedu istaagaya. Ayib, faqaala wuxuu odhanaya: assalaamu calayki yaa ummataah, nabadgelyo dushaada ha ahaato hooyadayey. Waa kelmad wanaagsan. Waraxmatullaahi wa barakaatuh, naxariista Ilaahay iyo Alle subxaana wa tacaala khayrkiisu dushaada ha ahaato. Fataquulu waxay lahayd: wacalayka yaa bunaya waraxmatullaahi wabarakaatuh, wiilkaygiiyow, adigana dushaada raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisa iyo barakaadkiisu dushaada ha ahaade. Fayaquulu, markaasuu lahaa: raximaki illaahu kamaa rabbaytanii saqiira, Allaha kuu naxariisto sidaad anigoo yar ii soo barbaarisay oo ii soo korisay oo ii soo rabaysay, ixsaankaaga iyo wanaaggaaga iyo samafalkaagana aad ii gaadhsiisay. Fataquulu waxay lahayd iyaduna: raximaka allaahu kamaa barartanii kabiira, Ilaahay ha kuu naxariisto sidaad adigoo weyn iigu samafashay oo baari iigu noqotay. Uma idaa araada, markuu doono, an yadkhula, inuu soo galo guriga soo galana, sanaca, wuu samaynayay, milahu, sidaasoo kale. Waxaa laga qaadanayaa Abu Hurayra hooyadii wuxuu gaadhsiinayaa fariin aaya dhambaal aad iyo aad u qiimo badan. Ayaduna maxay ugu abaalgudday? Waxay leedahay: raximaka allaahu, Ilaahay ha kuu naxariisto, kamaa barartanii, sidaad iigu baarinimo samaysay, yacni kabiiran, adigoo weyn. Isagana wuxuu yidhi: raximaki illaahu kamaa rabbaytanii saqiira. Hal jasaau lixsaani ila alixsaan. Ilmuhu marka wuxuu u baahan yahay si uu markaad weynaato uu kugu baari noqdo, geedku intuu yar yahay baa la rabaa in si fiican loo beero, in si fiican loo beero, qallooca laga ilaaliyo, caqligiisa la kobciyo, talada reerka wax laga siiyo, haddii Ilaahay ku diinta lagu barbaariyo ayaa loo baahan yahay. Laakiin ilmihii haddii marka horeba cadaawada ay lagu barbaariyo, wuxuu waalidka la sugayaa dhimashada iyo geeriduu la sugaya. Wuxuu leeyahay: waxaan kan yaa Ilaahu markaa hor dhaqaajiya. Saasay marka Abu Hurayra iyo hooyadii dhaqankaasi ku wada dhaqmayaan. Xadiiska sanadkiisa Saciid ibnu Hilaal baa ku jira, laakiin riwaayadan soo socota ayaa lagu xoojinaya. Xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaana Sufyaan can Cadaa ibni Saa'ib can abiihi Saa'ib ibnu Yasiid can Cabdillaahi bni Camrin qaala wuxuu yihi: jaaa rajulun ila nabiyi sal Allah aleyh wasalam, nin baa nebiga u yimi, yubaayicuhu, isagoo kula ballamaya, cala alhijrati, hijro isagoo kula ballamaya. Hijradu waa intiqaalu lbalad, yani alintiqaal min baladin ilaa baladin aakhar laga hijroodo. Hijradaa marka nebiga uu kula ballamaya waxay ahayd naf iyo maalba inuu ka dhaqaaqo oo nebiga xaggiisa soo aado. Waana ta Ilaahi subxaana wa tacala uu yidhi: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Naftooda iyo maalkoodaba janna ay ku gatay. Wa taraka abaweyhi, labadiisii waalidna wuu ka tegay, yabkiyaani, xaalay ooyayaan. Faqaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: Irjic, u laabo, ilayhimaa, xaggooda u laabo, wa adxikhumaa, kana qosli, kamaa abkaytahumaa, sidaad uga oohisay. Irjic, laabo, ilayhimaa, labada waalid xaggooda u laabo, wa adxikhumaa, ka qosli, kamaa abkaytahumaa, sidaad uga oohisay, yani ka qosli. Macnaha waxa weeye ficilkaagan baa waalidku ka ooyey oo ka qoomamoodaye, ficil kale oo raaligeliya iyo dhaqan wanaagsan iyo asluub wanaagsan kula dhaqan baa nebigu leeyahay salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Nasaa'i baa fii Sunani Alkubra ku warinaya, yacni raqamka 7786, Ibnu Maaja fii sunanihi 2787, Imaam Axmed fii musnadihi mujaladka labaad 160, Ibnu Xibaanna fii saxiixi mujaladka labaad 166. Sheekh Naasir raximah llahu tacaala fi ladab almufrad mujaladka 10aad ee muxuu ahaa fi ladab almufrad xadiiska 10aad ayuu ku saxiix yeelay, iyo saxiix Abi Daa'uud 2281. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdiraxmaan ibni Shayba. Yani Cabdiraxmaan ibni Shayba waa Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan ibni Cabdilmalik ibni Abi Shayba. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii ibni Abi Fudayk, waa Muxamed ibnu Ismaaciil ibni Abi Fudayk. Qaala xadaanii Muusa, yani waa Muusa ibnu Yacquub Azamci, can Abi Xaasim Salamata ibnu Diinaar, ana Abaa Murata, Abaa Mura mowla Ummuhaani, Ummuhaani gacalkeediiyo midkay xoraysay ahaa, binti Abi Daalib, akhbarahu, wuxuu uga warramay, annahu, yacni Mura, rakiba, inuu fuulay, maca Abi Hurayrata, Abi Hurayra la jirkiisa, ilaa ardihi, dhulkiisii inuu u raacay, oo bilcaqiiqi, meesha Caqiiq la yidhaahdo, waadigaa Caqiiq la yidhaahdo ku yaal. Abu Hurayra marka wuxuu ahaa faidaa dakhala ardahu, dhulkiisa markuu galo, beertiisii iyo meeshii deegaankii hooyadii isagoo ay deganaayeen markuu galo, saaxa, waa dhawaaqayay, biaclaa sawtihi, codkiisa midka ugu dheer ayuu ku dhawaaqayay. Wuxuu lahaa: calayki asalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu yaa ummataa, nabadgelyo dushaada ha ahaato iyo naxariista Alleh, hooyadayay. Taquulu, iyaduna waxay lahayd: wacalayka asalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, adigana dushaada nabadgelyo iyo naxariis iyo raxmadda Alleh iyo barakaadkiisu dushaada ha ahaato. Yaquulu, wuxuu lahaa: raximaki illaahu, Ilaahay ha kuu naxariisto, kamaa rabbaytanii saqiiran, sidaad ii soo rabaysay, saad ii soo barbaarisay anigoo yar. Fataquulu, waxay leedahay: yaa bunaya, wiilkaygiyo, wa anta fajasaaka allaahu khayran wa radya canka kamaa barartanii kabiira, adigana Ilaahay wanaag iyo samafal ha kugu abaalmariyo, hana kaa raali noqdo Alle subxaana wa tacaala, sidaad iigu baarinimo samaysay adigoo weyn, saad iigu baarinimo samaysay. Waxay u leedahay adigoo weyn saad iigu baarinimo samaysay. Inta badan ruuxu markuu weynaado dabcigaa ka hallaaba, waa qallafsanaadaa. Saa darteed adigoo weynba haddaad garatay xaqii anigu aan kugu lahaa aad garatay, Ilaahay subxaana wa tacaala yacni khayr iyo wanaagna ha kugu abaalmariyo, Allana ha kaa raalli noqdo subxaana wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala markaad fiiriso, istiqraa' iyo tatabuc iyo dabagal marka lagu sameeyo, ma arkaysid iyadoo waalidka loo dardaarmayo ilmihiisa inuu u samafalo, laakiin waxaad arkaysaa ayadoo ilmaha loo dardaarmayo waalidkii inuu u ixsaan sameeyo oo u samafalo. Sababtuna waxay tahay waalidka waxaa ku abuuran qalbigiisa shafaqo iyo raxmad iyo naxariis baa ku abuuran. Inuu marka ilmihiisa uu u ixsaan sameeyo oo u samafalo abuurka waalidkay ka mid tahay oo qalbigiisay ku jirta. Saa darteed marka Qur-aanku inta badan wuxuu dardaarmayaa ilmihii inuu waalidkii u samafalo oo u ixsaan sameeyo. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana, an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir, ala leeyahy subxana wa tacaala. Ma arkaysid marka iyadoo la leeyahay ilmihii waalidow ilmahaaga u samafal. Waxaa loo baahan yahay marka ruux kastoo muslimihii inuu ogaado ifkan iyo adduunkan inuu yimaado waxaa sabab u ahaa, Ilaahay sabab uga soo dhigay labadiisa waalid. Labadaada waalid marka marna adigaa ixsaan iyo samafal uga baahan Waa intaad yartahay ee aad rabto in lagu barbaariyo, marna iyagaa ixsaan iyo samafal kaaga baahan. Ixsaanka iyo samafalka ay kaaga baahan yihiinna, yacnii mid haddii Ilaahay kuu ron yahay iska bannaan maahe, waa mid waajib kugu ah, waa farducayn inaad u ixsaan samayso oo wanaag samayso. Waalidkuna si ilmuhu uu u garto xuquuqda waalidka marka uu yar yahay ee uu barbaarayo, waa inuu dadaalo oo tarbiyadii iyo akhlaaq fiican uu ku barbaariyo. Waxaynu nahay mujtamac qallafsan, mujtamaca Soomaalidu waa mujtamac qallafsan. Meelaha aynu dhaliilaha ka leenahay waxa weeye waa mujtamac kakan oo naxariis daran oo qallafsan. 2008-dii baan waxaan xustaa xaramka meel Soomaalidu ay degto baa nin Carabi wuxuu keenay tareello, wuxuu ku soo qaaday digaag iyo chicken iyo raashin iyo waxbuu ku soo qaaday tareelle. Malaha waayadaasna talo abaaro ima waxbaa jira, wuxuu yiri kolley Soomaalidu waa iska baahan tahay. Meeshii buu keenay, dabaduu u furay tareelihii, wiil yar iyo gabadh yaroo uu dhalay. Isagoo halkanuu fadhiistay ayuu yidhi u qaybiya dadka. Maxaa la barayaa carruurta? Isagaa qaybin karaya, muxuu ilmaha yaryar ee 10 jirka iyo 12 jirada uu ugu diray? Sadaqadaa la barayaa, fariintaasuu u dhiibayaa. Ilmihii yaryaaraa ee 10 jirada iyo 12 jirada ahaa baa u qaybinaya. Soomaalidiina chickenkii bay isku dilaysaa. Yaa xaaji, ittaqillaah, makaa dhammaanayo, waa buuxaa gaadhigu waa la leeyahay. Odayaashii waaweynaa iyo dhallinyaradii iyona waa la kala hayaa, feer baa lagu kala hayaayo, anaa kaa horreeyey. War xabad chicken ama xabad yani doora ah ama chicken maxay kugu biirinaysaa? Waxba kugu biirin mayso. Marka ilmaha yar waxyaabaha suluugga aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah ninkaasi ilmaha yaryar inuu daaliyo oo tareellaha dhan ay qaybiyaan. Maxaa kugu xambaaray baan weydiiyey su'aal, ma aduu qaybis? Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inay sadaqada ay ka caado dhigtaanoo intay yar yihiin intay ku barbaaraan, markay weynaadaanna iyagu xoolahan ay dhaxlaan inay sidaasoo kale sadaqadii ay u qaybiyaan ayaan doonayaa buy. Laakiin annagu ilmaheenna waxaan ka fikiraynaa inuu dhakhtar noqdo, inuu baylood noqdo, inuu injineer noqdo, inuu haddii Ilaahay kuu roya. Ayib, waxaa laga yaabaa ninka ugu fahanka xun ee ilmaha laga yaabo xagga fahanka isku IQ maaha, isku maskax maaha, ee muxuu ahaa xagga ku liita, inaynu macallinka u geyno nidhaha kan waxba uu fahmi waaye, iskuulkii uu fahmi waaye, Qur-aanka hala geeyo. Marka ilmaha marka inta uu yaryahay in la barbaariyo si markaad gabowdo uu kugu ixsaan sameeyo ayaa loo baahan yahay. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.